Ilmaadeerayaashaday haddaanu idin dul qaadanay, Garxajisow si baa naga maqan oo waanu waalanahay baad tiraahday, waanu idinka qaadanay wax kastoo samayseen. Dee ka daay ka badbadinta sal caley. Haddaad ka badbadisaan oo ka madaxweyne, qofka madaxweynaha dhaliila ama xukuumadda dhaliila uu moodaya in xukuumad musacadala leeyahay la dhaliilayo, idinka yeeli mayno. Waan horta intaanad waalanin kuwii hortaa waashaa la waraysta, iyaynaan ku caruuroobin qarannimada. Horta na waraysta ilmaan hayalintaydaan wax kala gelin, dhibaato kala gelin. Dadkii hortiin soo waashay ayaa la waraystaa. Wixii qarannimada Somaliland iyo ictiraafkeeda ka hor yimaadee lacagta la mariyo. Anigagaasi kuwa kala hadlay inantaan adeerka u ahay ee Ubax qalad way samaysay maamaan hayaa carruura kiceliya. Waxaa leeyahay, war ilacay daarado iska fadhiisaa aayar aayar fadhiiso. Haddaad dhulkaa inta kuleeg socon weydo, sharciga dee qofna kama weyna. Naxaarkii teera oo yar hablaha lagu horeysin, laakiin hadda nimada raggaa laga bilaabo oo teera miidhaa laga bilaabo, teera iyo baalkii iyo bakayle iyo tootarada ee la yidhaahdo ka ugu horreeya bakayle oo aynu ogeyn tii hore u dhigay ee laynoo soo adeegsaday, ee Fahad Yaasiin soo adeegsaday, Farmaajo soo adeegsaday. Maanta wuxuu uga haray teera. Markii hore wuu soo raaci lahay barnaamijku galay buu ogaa, barnaamij heshiis baa soo gelayay. Heshiiskaasina waa mid gadar lacagtii laga soo qaaday lagu fangaraynayo iska horkeenka bulshada Somaliland. War ilmaadeerayaashaday haddaanu idin dul qaadanay, Garxajisow si baa naga maqan oo waanu waalanahay baad tiraahday, waanu idinka qaadanay wax kastoo samayseen. Dee ka daay ka badbadinta sal caley. Haddaad ka badbadisaan oo ka madaxweyne, qofka madaxweynaha dhaliila ama xukuumadda dhaliila uu moodaya in xukuumad musacadala leeyahay la dhaliilayo, idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Xukuumad baa tihi oo madaxweynea tihi oo dalka idinkaa hogaaminaya. Qarannimada ilaaliya. Qofku hadduu hadli waayo u qarxaya. Anigaygaa idinla hadlaya, haddaan 7 maalmood saa Facebook intii baraha bulshada u eegay waxyaalaha socda haddaan hadli waayo oo wixii maskaxdayda ku jira ka faaruqi waayo, ina waa shaabar yar u jira. Laakiin ma joogno maalintii jujuubka ahayd ee qoriga qacaarida iyo qadada booliiska bilaa sharcigaa la gelinaya cid kasta. Laakiin waxaa inoo ballana nin kastoo ka nin iyo qof, rag iyo dumar, qofkii ictiraafkeena wax ka sheega inaga mid maaha. Birta hala dhafiyo, qoorta laga jaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ramadaan kariim. Ugu horeyn halkan aynu fadhino oo aynu ku horduubaynaa waxaa la yidhahdaa Duniya Fashion. Hargeysa ayaa laga soo raray. Reer Gabriel waxaa lagu baaqaya inay la xiriiraan meherada xaqal ciid, ciidka ciidda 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 yowm alfarax. Marka labaad aan galbeed ku horreeya. Horta qolada aynu tolka nahay ee reer Somaliland loo tirinaya, Somaliland lahaanshaheeda iyo mulkiyadeedaba loo tirinaya Samaroon, waxaan leeyahay, waxaan u malinayaa waxbaa ina soo galay, waxaa ina soo galay Ilaahay aynoo sahlo. Samaroon, Siciid ama Gadabursi waa dadka loo tuumaya inay Somaliland leeyihiin. Mulkiilayaasha Somaliland baa loo tuumaya, sababtoo aasaaskii Boorama lagu nabadii ugu horeysa halkaasi ka dhacday 1991-kii bishii labaad 6deedii. Goobjoog baan ka ahay ilaa maalintaa ilaa maanta. Astaanta qaranka wey marka Awdal laydhaa, astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday calan noqoto, hadday hees noqoto, hadday wadaniyad noqoto, hadday wax walba noqoto. Waxaan leeyahay dadku berigii hore waxaa la odhan jiray ninka soo waalanaya waan horta intaanad waalanin kuwii hortaa waashaa la waraystaa. Annagaa horti waalanay abtiyaal, waxay idin annagana waraysataan. 2026-kii baan waalanaya, 1991, 1991-kiina dalkan marada ku qabanaya qarannima dhisaya isma lehee, bal dib isugu noqday iyaga intaas leeyahay tolkay. Waxaa kaloo leeyahay maanta Somaliland halkii ugu sarraysay bay maraysaa. 34 sannadoodoo hore meel aynaan gaadhin baynu gaadhnay oo qadiyadaynu gaadhnay oo adduun weynihii Somaliland waxaan ahayn lagama sheekanayo. Majeerteenba u dhaxayo maxay magacuba igu filan ma. Mar haddaynu adduunkiiba magac ku haysanno oo idaacad kastoo furtaa Somaliland Republicta ay hayso, waxay naga maqali ma jiraan. Malina cagaha dhulka inoo dhiga oo yaynaan noqonin, yaynaan ku caruuroobin qarannimada. Tacab badan baa soo galay, weliba da'yarta la hadlaya, da'yarta aan ogeyn dhibtii loo soo maray calanka. Calankaa waxay nagaga maqan waxaynaan qiyaasi karin. Qarannimadana hadalkeedaba daah. Beelo dhanoo reer Somaliland loo rogay Somaliland, Somalilandnimada. Qolada iminkana Somaliland baanu ka goosanaynaaye. Horta na waraysta ilmaan hayalintaydaan wax kala gelin, dhibaato kala gelin. Dadkii hortiin soo waashay ayaa la waraystaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, calankan ma ogidin dhibta loo soo maray. Hadal yaroo layska yidhahdo si bilaa macniya loo yidhaahdo ayaa dhib keenaya. Maanta Somaliland waxay heshiis ku tahay kuwa shalay qaldanaa iyo ku maanta qaldamayaba Wixii qarannimada Somaliland iyo ictiraafkeeda ka hor yimaadeen lacagta la mariyo. Anigagaasi kuwa kala hadlay, qofku dembi wuu geli karaa. Inantaan adeerka u ahay ee Ubax qalad way samaysay, laakiin dee qaladkay samaysay iyo qaladka iyo sharciga lagu qabtay iyo waxa lagu qabtay baa yar kala qaldan. Oo ciidan booliisa in loo diro iyadoo carruurteedii dhex joogta may ahayne, iyadoo banaanadeeda TikToker iyo TikTokii iyo waxeedii wadataa la qaban lahaa haddii la qabanayo, ama waa loo yeedhi lahaa ama dacwad ba lagu soo ogi lahaa. Habluhuna waa birmageydo. Sidaa xunee loola dhaqmay waan ka xumahay, laakiin sharciga qofna kama weyna. Qofka Somaliland ka hor yimaadaa waa qofta jiritaankeena iyo waxayni ka hor yimid iyo ictiraafkaaba. Inamada yaryaree intay kuraasida jaaniska u heleen muddada ka soo shaqeeyey ee cid walba u soo adeegay ee taayadii u soo adeegay ee kulmiyahaygii u soo adeegay, waddanna u adeegay ee hareeraha eegi waaye, maanta markii xilka laga qaaday iskacsileen maamaad haya carruura kiciliya, waxaa leeyahay waar yar cay daarado iska fadhiisaa adeer, aayar aayar fadhiiso. Haddaad dhulkaa inta kuleeg socon weydo, sharciga dee qofna kama weyna. Mid kastana saasaan leeyahay anugu. Kana leeyahay Bakayla yimid la leeyahayna, dee Bakayla hadduu yimid maxaa lagu haystaa? Ubax maxaa lagu haystaa? Hadday sheeko jirta tahay oo uu Bakayle daweynagii horeba weyn kii kale muxuu ahaa?
Teera.
Naxaarkii Teera ee madaxtooyada lagu qaabile, malaayiinta lagu qarashgareeyey lacaga ee cashuurtii ummadda ah. Ubax inan sidaa loola dhaqmo may ahayn. Waa inan, waa caar, waa cawro, may ahayn. Laakiin iminkana waxaan leeyahay qaldaama uu qaldamo qaldamaa la yidhi. Qofku hadduu qaldamo dee qaladka inuu qalad ku saxay ma.
Teeraha aad ka hadashay, Maxamed Ismaaciil, waxa weeye bakaylaha aad ka hadashay, runtii waa dadka kicinaya ee shalay toole, gaar ahaan qabyaaladda beesha Subeer Awal, waxa weeye qabyaalad qaawan la daba taagan ee kicinaya.
Waar qolada Garxajis, waar ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal oo
Maxamedow, maxaad ka ogtahay waxa la leeyahay Teera waxuu ka mid yahay weji labaad oo Dagaalkii Somaliland iyo dadka
Dagaala. dadka dhexdiisa. Ha, waar ilmaadeerayaal, shalay haddaanu idin dul qaadanay Garxajisow, kursi baa naga maqan oo waanu waalanahay baad na tiraahday, waanu idinka qaadanay wax kastoo samayseen. Dee ka daay ka badbadinta sal cali. Haddaad ka badbadisaan oo ka madaxweyne, qofka madaxweynaha dhaliila ama xukuumadda dhaliila uu moodaya in xukuumad musacadada leeyahay la dhaliilayo, dee idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Xukuumad baa tihi oo madaxweynaha tihi oo dalka idinkaa hogaaminaya, qarannimada ilaaliya oo axdan iyo damqashada yara dhow iska daayo. Qofku intanuu hadlayo wuu roon yahaybe, qofku hadduu hadli waayo uu qarxaya. Anigaygaa idinla hadlaya, haddaan 7 maalmood saa Facebook intii baraha bulshada u eegay waxyaalaha socda haddaan hadli waayo oo wixii maskaxdayda ku jira ka faaruqi waayo, ina waa shaabar yar u jira. Markaa dadku hadalka way ku nafisayaanoo waxaynu u dagaalanay 30-ka sannood dimuqraadiyad bay ahaydeen. Dimuqraadiyaddana ilaaliya oo qofka dembi galaa si sharaf leh. Xukuumad baynu nahay, qaran jiraynu nahay, yaan laynu odhanin adduunkii caburinay ila dimuqraadiyad baa laynagu aqoonsadee. Geeliyaali sano laynooma raacay. Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo xasiloonidaasaynu ku caramaalnay. Reer Somaliland iyo xukuumadda waxaan leeyahay in maaraya qofkii qaldama sifaha sharciga ha loo soo maro oo sharciga xeerlaalinta lagu ogo dembigu galay oo ha looga yeedho oo waxa laga weydiiyo oo ha isdifaaco. Laakiin ma joogno maalintii jujuubka ahayd ee qoriga qacaalida iyo aqalada booliiska bilaa sharcigaa la gelinaya. Inaga tahay taas waa fooxisnimo, waa foolxumo. Marka waxaan leeyahay inantaana xorriyaddeedii ha loo celiyo cid kasta, laakiin waxaa inoo ballana nin kasta oo kay nin iyo qof, rag iyo dumar, qofkii ictiraafkeena wax ka sheega inaga mid maaha. Birta ha la dhafiyo, qoorta ha laga tago oo yar hablaha lagu horreysin, laakiin hadda inamada raggaa laga bilaabo oo teero miidhada laga bilaabo, teere iyo baalki iyo bakayle iyo tigtotarada ee la yidhaahdo ka ugu horreeya Bakayle oo aynu ogeyn kii hore u dhigay ee laynoo soo adeegsaday ee Fahad Yaasiin soo adeegsaday, Farmaajo soo adeegsaday, maanta wuxuu uga haray Teera. Markii hore wuu soo raaci lahay barnaamijku galay buu ogaa, barnaamij heshiis baanu soo gelayay. Heshiiskaasina waa mid gadara lacagtii laga soo qaaday lagu fangaraynayo iska horkeenka bulshada Somaliland. Shalay oo dhanba Facebook iyo daraad ma intaas rabadaan oo dhan wareegayay. Subeer Awal buu ka sheekeynaya. Subeer Awal waxba kama gelin dee mana aha. Adeer, reerkaaga iska xajiso, nabad kelmad ku dhaafo. Xukuumadda waxaa doonaya in hal kelmad idhaahdo. Xukuumadda Somaliland hay-ada sirdoon baynu leenahay. Hay'adihii sirdoonka haddana shaqaynayna, annagaa shaqaynayne. Inanka Bakaylo la yidhaahdo waa gacanta koowaad ee Fahad Yaasiin. Ummadda inuu isku horkeenaa buu doonayaa.
Qandaraaskii Gadar laga soo qaatay buu sitaa. 24-ka saacadood dadku saa u xudinaya, nabarro hore bogsaday buu saa u quutaynayaa. Xukuumaddu waa inay gacan bira wax kaga qabata isaga iyo kuwa noociisa, isaga iyo kuwa noociisa ee shalayna mucaarad muxaafidka ahaa, maantana mucaaridka ah. Eeg hadda, muxaafidka ahaa maa kuwii shalayna mucaaridka ahaa, maantana mucaaridka hadda waa kuwa la doonaya wax laga qabto ee markay dhandhamo waayeen iyo waxay cunaan iyo waxay cabaan toona ummadda doonaya inay saa isugu soofeeyaan. Xukuumaday indhayeelo oo dumar iyo carruura ku meeraysanine dadka wax dhimaya qabta ee lacagaha soo qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.